Baaba, waa jiraa hal dhaqan oo aan dhibsaday oo ummaddan in laga zuuliya aan rabi lahay, laakiin ay adag tahay.
Hadduu qofta caay bilaabo, caaydiyo ku socahayaan. Hadduu qofka wanaag bilaabo, wanaagiyo ku socahayaan.
Madoobe, jiisow, saney, iley oo kale idhaa la dhihin.
Su'aasheenna maanta: ma jirtaa hal caado aad ku dhex aragtay bulshada dhexdeeda aadna jeclaan lahayd in la joojiyo ama gebi ahaanba la baabi'iyo?
Macnaha waxaa jeclaan lahay macnaha dadka oo Ilaahay u dhaliyo kale jiisnimada, dadka midabka qofka madow yahay oo kaleeto in oo la dhihin qofkan madoobe, jiisow, saney, iley oo kale idhaa la dhihin. Soomaalidana badanaa way isticmaalaan qofka inay wuxuu yahay ku takooraan. Marka inay iska dhaafaan jeclaan lahaa qofka oo wuxuu yahay aysan ku sheegin, dadka qalbiyadooda ay ilaaliyaan.
Baaba, waa jiraa hal dhaqan oo aan dhibsaday oo ummaddan in laga zuuliya aan rabi lahay, laakiin ay adag tahay. Dhaqankaasna wax kale maaha, waa wax aad iyo aad waa ogahay dad badan ila yaabi doona, laakiin aniga ma la gambanayo. Dhaqankaas waa qabiilka. Qabiilka in laga joojiyo. Isku kalanana, isku diinana, isku dhaqanana, qabiil haddii xagga la dhigi lahaa waa rabi lahaa maanta. Ka mootada wada xataa qabiil ka tuu ku leeyahay markaa soo korto. Marka waxaan aad u dhibsada waaye qabiilka naga dhaafo, waa idin baryaa.
Hadduu qofta caay bilaabo, caaydiyo ku socahayaan. Hadduu qofka wanaag bilaabo, wanaagiyo ku socahayaan. Markuu caay bilaabo, ha dhihin caayada hala caaytamine, waxaa tidhaahdo niyo saas ma ahane, joog dheh. Ma fahantaadi? Laakiin haddaad tidhaahdid waxay ahayd ii sheeg qofta wuu caaye, meeshuu ku caayo kusii tilmaama. Masalan afqaloocoo dhaa moogtee, wallaahi yaa ku sheegay afkiisoo qaloocaya say ku aragtaa laiska leeyahay. Ya la dhihi maaniyo waanu ilaah ka baqniyo, afka ilaaha u abuuray. Waxaan la dhihi maayo, waxaa la leeyahay alla yaa kuu sheeganayo afka qalo afka mane indhihiisana ma aragtaada indhahaas ugu yaal aa la leeyahay. Dhaqankaasaa ku arkaan. Waxaan dhihi lahay inay bataatan bale iska joojiyo ooba wax fiican aheenin.
Haa, caadadaas waxaa waaye caasileeda iyo bajaajleeda waddada jaamka dhigayaan. Jaamkaasna waxaa rabaa inay kala yareeyaan waddooyinka jaamka saa'idka in la bedelaa rabnaa. Anaga waxbarashaa leenahay, mararka qaar xaafaddaa usoo hooyanaa, jaam saa'id aa galnaa. Jaamkaas hala bedelo, sida gaar ahaan warshada caanaha oo kale waa dhibsane. Jaamkay abuurayaan ha joojiyaan. Nin walba waxaa leeyahay kala suga waddooyinka. Anaga mararka qaar waxbarashaa leenahay, waan xayrina.
Haa niyow, halkaas caada isbitaalooyinka ku arkay niyow. Isbitaalooyinka marka niyow qofaa bukaan noogu jira, macnaha isbitaalka maqaayadaha ku yaal sii saxdano. Maqaayadaha markaa aad tagtid waxaa lagaa bilaabaa xabadii sambuuska caadiga ah, waxaa lagu dhahaa nus dollar, $1 la iskaa dhahaa. Dadkana isbitaalka ku socda waxaa dadka oo sariirta noo saaran waxay u baahnaa karaan $1 waxaa la iskaaga dhahaa. Dhibaatada isbitaalada weyn saasaa ku qabnaa niyow. Waddanka in lee bedelaa dhihi lahaa ani. Qiimihii banaanka lagu gadaayo ah waa inta waxaa la dhagaa hadda cambees halka door afar xab soo maa, halka door laba xabbay kaa dhigayaan. Waa qiimo hoos loo ridaayo niyow.
Haa, waa hal shay, waana qabiilka. Waxaan jeclaan lahaa qabiil in baabiyo, wax fiican maahan. Laakiin marka shaqada kale raadsanaysa waxaa ku raadsanay qaab aqoon ahaan aan ku raadsanayna ma, laakiin ayaga waxay rabaan qaab qabiil. Qofkan yoo yahay oo kale aa lagu soo gelinaya qabiilka, yaa tahay, hebel miyaa camal, saas camal. Waxaa jeclaan lahaa caadadaas dhan in la baabiyo gebi ahaanbo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.